Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhacdo kale oo dunida kusoo siyaaday. Waa in si lama filaan ah madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu saacado ka hor telefishinka dalkaasi uga dhawaaqay martial law ama sharciga xukunka militariga ama dagaalka. Sharcigan oo macnihiisu yahay in dhammaan la tirtiray shuruucdii dalkaas, sidoo kalena xaalad deg deg ah lagu soo rogay dalkaas oo gacanta loo gelinayo sharciga militariga ee martial law. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa sheegay in uu go-aankan u qaatay sabab la xiriirta inuu ilaalinayo qaranka dimuqraadiga ah ee Kuuriyada Koonfureed, isagoo intaa ku daray inay tallaabadan ay lagama maarmaan tahay in la geliyo, buu yiri, dalka, isagoo sheegaya in looga ilaalinayo sharcigan martial lawga xoogaga shuuciga ee Kuuriyada Waqooyi iyo in meesha laga saaro canaasiirta kasoo horjeeda dowladiisa, siduu sheegay. Tallaabadan ayaa timid iyadoo xisbiga madaxweynaha go-aankan hadda ku dhawaaqay ee la yirahdo People Power Party ama xisbiga awoodda shacabka iyo mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi ay isku khilaafeen sharciga miisaaniyadda sanadka soo socota. Baarlamaankuna waxay ka hor istaageen in loo ansixiyo dowladda hogaamiye Yoon sharcigii maaliyadda. Tani waxay dhalisay in uu qaato go-aankan qarar. Taas ayaa markiiba loogu macneeyey inay tahay wuxuu ugu hortegayay xaalad deg deg ah oo dhankiisu la kulmi karo ama in dowladdiisa la kala diro. Baarlamaanka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa ku xogan asxaabta mucaaradka, kuwaasoo si weyn u diidan dowladda aan aqlabiyadda haysan ee Yoon uu hogaamiyo. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey eedeymo waaweyn Yoon intii uu ku dhawaaqayay go-aankan, isagoo sheegay in go-aankan loo qaatay si, buu yiri, tallaabo deg dega loo qaado lana ilaaliyo nidaamka dastuuriga xorta ah ee dalkaas. Martial lawga ayaa sabab u noqon doona in guud ahaan dalkaasi gacanta loo gelinayo milatariga oo ay xor u yihiin inay qaadaan nooc kasta oo tallaabo ah oo ay ku ilaalinayaan Kuuriyada Koonfureed. Go-aankan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah in dhammaan wixii ka dambeeyey hadalka uu jeediyey madaxweyne Yoon ee ku dhawaaqistiisa martial lawga in saxaafadda dalkaas oo dhan la hoos keenay maamulka, tan oo loola jeedo in la taftiri doono nooc kasta oo war oo kasoo baxaya Kuuriyada Koonfureed. Isla markiiba magaalada caasimadda ee Seoul waxaa lagu soo daadiyey military, waxaana la arkayay ciidamada gaarka ah ee Kuuriyada Koonfureed oo u dhacaya xarunta baarlamaanka, halkaas ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee dowladda Yoon ka hor istaagay in loo ansixiyo miisaaniyaddii. Tani waa dhacdo kale oo kusoo siyaaday dunida xilli inta badan dunida aada dhegta lagu hayay xaaladaha dagaal ee dhinac walba laga soo sheegayo. Laakiin marka dib loo eego eedeymaha culculus uu soo jeediyey madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo u jeediyey mucaaradka, isaguna sheegaya sidoo kale baarlamaanka inay ka buuxaan, sidoo kalena ay hay-adaha sare ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ay xilal ka hayaan xubno taageersan Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay doonayaan inay gacanta Kuuriyada Koonfureed u geliyaan Kuuriyada Waqooyi. Tallaabadana sababta loo qaaday ay tahay, buu yidhi, in laga hortago qabsashada Kuuriyada Waqooyi ee dhulka dimuqraadiga ee Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu sheegay xubnaha mucaaradka inay la shaqaynayaan oo daacad u yihiin maamulka shuuciga ee hogaamiye Kim Jong Un ee Kuuriyada Waqooyi, si buu yiri loo badbaadiyo dalkana. Waa laga maarmaan, buu yiri, in xukunkan military, askareed ama dagaalba oo macnihiisu noqonayo martial lawga inay sabab u tahay badbaadada dalkaas oo laga badbaadinayo, siduu sheegay, Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin uu ku nadiifinayo hay-adaha dowladda si looga hortago in dalkaasi loo gacangeliyo maamulka shuuciga ee Kuuriyada Waqooyi. Balse dhab ahaantii tani wuxuu uga faa'iideysanayaa Yoon khilaafka isaga iyo mucaaradka sabab la xiriirta markii dowladdiisa laga hor istaagay in loo ansixiyo miisaaniyadda, taasi oo la macno ahayd waan ku ridnay. Hadda waxaa la arkaya inay sidoo kalena xaruntii baarlamaanka ay u daateen ciidamada gaarka ah ee Kuuriyada Koonfureed, iyagoo daaqadaha jebinaya kadibna gudaha u gelaya xarunta baarlamaanka. Waxay hadda wajahayaan inay isku soo baxyo weyn ay sameynayaan oo xoog ay ku gelayaan xarunta baarlamaanka taageerayaal badan oo Kuuriyada Koonfureed oo taageersan mucaaradka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu la xiriiray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee go-aankan martial lawga dalkiisa kusoo rogay. Ma uusan bixin wax faahfaahina, balse wuxuu sheegay inuu si dhow inay uga warhayn doonaan xaaladda Kuuriyada Koonfureed oo ay la shaqeyn doonaan madaxweynaha xulafada la ah. Kuuriyada Koonfureed waa dal xulafo la ah dalalka galbeedka. Waxay ugu jiraa dalkan Kuuriyada Koonfureed liiska dalalka aan NATO ka tirsanayn balse ah xulafada muhiimka ah. Heshiisyada labada dhinac ee dhinaca difaaca ay dhigayaan inuu Maraykanku difaaci doono xaalad kasta oo Kuuriyada Koonfureed ay wajihi karto. Markii loo eego go-aankanna lama xiriirto dhab ahaantii hadallada laga maqlay madaxweynaha Yoon ee la xiriira inuu dalka ka badbaadinayo Kuuriyada Waqooyi, balse.
Waa xaalad siyaasadeed oo gudaha uu doonayo inuu siyaasadiisa ku badbaadiyo, dowladiisa aan aqlabiyadda lahaynna uu dib u habeyn ku sameeyo. Hadda wuxuu sheegay kadib muddada lagu jiro martial lawgan ama sharcigan military ama askareed in dib u habeen weyn la sameyn doono. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu la xiriiray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ee go-aankan martial lawga dalkiisa kusoo rogay. Ma uusan bixin wax faahfaahina, balse wuxuu sheegay inuu si dhow inay uga warhayn doonaan xaaladda Kuuriyada Koonfureed oo ay la shaqeyn doonaan madaxweynaha xulafada la ah. Kuuriyada Koonfureed waa dal xulafo la ah dalalka galbeedka. Waxay ugu jiraa dalkan Kuuriyada Koonfureed liiska dalalka aan NATO ka tirsanayn, balse ah xulafada muhiimka ah. Heshiisyada labada dhinac ee dhinaca difaaca ay dhigayaan inuu Maraykanku difaaci doono xaalad kasta oo Kuuriyada Koonfureed ay wajihi karto. Markii loo eego go-aankanna lama xiriirto dhab ahaantii hadallada laga maqlay madaxweynaha Yoon ee la xiriira inuu dalka ka badbaadinayo Kuuriyada Waqooyi, balse waa xaalad siyaasadeed oo gudaha uu doonayo inuu siyaasadiisa ku badbaadiyo, dowladiisa aan aqlabiyadda lahaynna uu dib u habeyn ku sameeyo. Hadda wuxuu sheegay kadib muddada lagu jiro martial lawgan ama sharcigan military ama askareed in dib u habeen weyn la sameyn doono. Xaaladda Kuuriyada Koonfureedna waxay dunida u noqonaysaa xaalad hor leh oo soo siyaaday, balse dalkan wuxuu leeyahay taariikh hore oo ah in aysan ahayn markii ugu horreysay oo martial law lagu soo rogayo. Markii ugu dambeysay oo dalkan martial law lagu soo rogo waxay ahayd 45 sano ka hor, kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaas Park Yong Hee 26-dii Oktoobar sanadkii 1979-kii. Hadda si la mid ah wuxuu u muuqdaa Yoon inuu badbaadinayo dowladdiisa, taasina ay sabab u tahay go-aankan uu ku dhawaaqay iyo sharcigan martial lawga ee uu kusoo rogay dalkiisa. Lama garanayo waxyaabaha ay qaadi doonaan milatariga sabab la xiriirta in milatariga hadda xukunka ay gacantooda ku jirto awood loo siiyey inay qaadi doonaan tallaabo kasta. Sabab la xiriirta ma jiro tallaabo kasta oo ay qaadaan milatariga cid u xukumaysa, haddii xataa ay banaanbaxyaashu u adeegsadaan xabado nool nool. Wuxuu sharcigan awood u siinayaa inaan maxkamad loo soo taagi doonin sabab la xiriirta inay waxyaabahaasi dhaceen intii lagu jiray xukunka degdega ee milatari. Xaaladda Kuuriyada Koonfureedna waxay dunida u noqonaysaa xaalad hor leh oo soo siyaaday, balse dalkan wuxuu leeyahay taariikh hore oo ah in aysan ahayn markii ugu horreysay oo martial law lagu soo rogayo. Markii ugu dambeysay oo dalkan martial law lagu soo rogo waxay ahayd 45 sano ka hor, kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaas Park Yong Hee 26-dii Oktoobar sanadkii 1979-kii. Hadda si la mid ah wuxuu u muuqdaa Yoon inuu badbaadinayo dowladdiisa, taasina ay sabab u tahay go-aankan uu ku dhawaaqay iyo sharcigan martial lawga ee uu kusoo rogay dalkiisa. Lama garanayo waxyaabaha ay qaadi doonaan milatariga sabab la xiriirta in milatariga hadda xukunka ay gacantooda ku jirto awood loo siiyey inay qaadi doonaan tallaabo kasta. Sabab la xiriirta ma jiro tallaabo kasta oo ay qaadaan milatariga cid u xukumaysa, haddii xataa ay banaanbaxyaashu u adeegsadaan xabado nool nool. Wuxuu sharcigan awood u siinayaa inaan maxkamad loo soo taagi doonin sabab la xiriirta inay waxyaabahaasi dhaceen intii lagu jiray xukunka degdega ee milatari.